Waxa haddii kas loo sameeyo salaadda ay ku burto, haddaan kas loo samaynina salaadda ku buraynin, waa laba u qaybsamaa. Marna waa ziyaado, marna waa nuqsaan. Saan marka hore u qaybsamaa horta. In qofkii salaaddii wax ku siyaadiyo ama wax ka nusqaamiyo. Siyaaduu la yimid maalan, ziyaaduu la yimid, siyaadada labaan ka dhigaynaa, siyaadadii nafteed labaan ka dhigaynaa. Inay la socotaan dad qaar ay la soconina. Ziyaadadii labaan ka dhigaynaa, wax salaada nooceeda inuu ku siyaadiyey iyo wax salaada ka duwan inuu ku siyaadiyo, labadan waa. Salaadda nooceeda maxaa ka mid a? Laba maruu rukuucay ama saddex maruu sujuuday, siyaaduu la yimid, salaaddii ka mid maahan, laakiin min nawci salaati ku siyaadiyey, min nawci salaati iyuu ku siyaadiyey. Markuu siyaadiyey waa soo xasuustay. Goormuu soo xasuustay? Tana marka laba ah. Goormuu soo xasuustaa laba ah. Wuxuu soo xasuustay markuu gudagalay uusan dhammaynin uu soo xasuustay. Rukuuc labaaduu u rukuucay, samic Allahu liman xamida markuu yidhi, ducadiisa dhammaystay, taloma faatixada akhrinaysa, waa rukuucday, waa shakiyey, laabudda waa in rukuucdii ku soo celiyo. Markuu ku soo celiyey intuusan dhammaysanin laakiin gudagaluu soo xasuustay in rukuucdaa zaa'id tahay, isla markii waa ka laabanaya, isla markii inuu ka laabto, hadhow sujuudiisa ku kabi doona. Haddana wuxuu soo xasuustay markuu bogay kadib uu soo xasuustayba, markuu dhammaystay kadib uu soo xasuustay. Waa rukuucay, samica Allahu liman xamida markuu yidhi, ogaaday in rukuucdan khalad ahayd, bes waxa la sameeya male, wixii waaba dhaceene, sujuudu sahwile ku kab. Marka hore waxaan u kala qaadnay waxa ninka khaladka maanta salaaddiisa ka gashay laba in mid inay tahay ziyaado ama nusqaan. Ziyaadaan u nimid, ziyaadadii waxaan u kala qaadnay min jinsi salaati inuu la yimid ama min hayri jinsi salaati inuu la yimid. Markay jinsu salaad tahay, waxa uu ziyaadiyey salaadda jinsigeeda markay tahay, wakhtiguu soo xasuustay waa goorma ayaan leenahay? Qabla alfaraaqi uu soo xasuustay, intii ficilka waaba gudagalay laakiin intuusan bogin uu soo xasuustay, isla markii waa joojinayaa, waa ka tegaya, sujuud sahwan waa laga rabaa. Markuu bogay kadib uu soo xasuustay, wax la qabta ma leh, sujuud sahwi baysan ku kabayna. Kuma fahanteen? Waxaan salaadda jinsigeed ahaynuu ku siyaadiyey, ziyaado way tahay laakiin ma ahan salaadda jinsigeed. Tana qof uuba la hadlay, salaadda jinsigeed ma ahan kaas hadalka. Waxaan leenahay hadalkaagiisuu ahaa waa badnaa, waana silmaamay, waa isalaamay, marka salaanta ka qaaday, iyo warran maalmahan xaggeed ka baxday, iyo waa iska xanuunsanaay maalmahaane, hadda arrimihiisan yeelnaa, hadallo dheeru galay. Hilmaan ha ahaato, kas ha ahaato, way burtay. Hadalku waa badan yahay, waa bure. Kasuu u yeelay laakiin waa yaryahay, kasuu yeelay laakiin hadalka waa yar yahay. Maalan waa la salaamay, inuu salaad ku jira waa ogaa, markaasuu yidhi yah uu yidhi, ninka muxuu ku yidhi is yidhi ma lagu salaamay soo yah uu yidhi. Hadduu kasuu yeelay way burtay, hadduu kasuu yeelin ma burin, sujuudu sahwi ku kabaya hadhow dambe, sujuudu sahwi ku kabayaa, salaaddii kama burin. Waxaan jinsu salaad ahayn iyagana maxaan u kala qaadnay inuu hadalkii wixii uu la yimid oo salaadda jinsigeed ahay inay badan yihiin, inay yar yihiin. Hadday badan yihiin maxaa la yidhi? Markaas waa ku buraysa salaadda. Hadday yar yihiin labaan u kala qaadaynaa, camdan miyaa mise waa sahwan? Camdan waa kas u yeelay, waa ka burtay. Sahwan waaye, Kama burin sujuudu sahwi ku kabaya. Ziyaadada marka waa kas, wixii ziyaada ah waa kas. Salaaddii nusqaanaba ka gashay ninkii, ile labaan oo kala qaadnay, ziyaadii nusqaan. Ziyaadada intaas waay, nusqaana ka gashay. Nusqaanta gashay waxaan leenahay, ma arkaanu salaad miya? Bas arkaanu salaad maahan, arkaanu salaadba ka soo qaba. Waxaan leenahay nusqaanta ku gashay arkaanu salaadna ah, goormaad xasuusatay yaan weydiinaynaa. Marka hore anoo salaadda ku jiraan baa xasuustay uu yidhi. Nusqaan inay gashay anoo salaadda ku jiraan xasuustay. Waxaan leenahay markaas laba loo kala qaada wixii waana salaada waa muhim inaan si fiican u fahno, waa muhim. Labaan u kala qaadaynaa. Adoo salaadda ku jirta miyaad xasuusatay? Hawaan xasuustay. Goormaad xasuusatay? Nusqaanta waxay iga gashay rakacadii koobaaday iga gashay. Koow, anoo rakacadii labaadba sii dhexgelin yaan xasuustay. Meeshii inaan ka rukuuca la rabay rakacadii koobaad, istaagiya waxaan u qaatay faatixadaan ku akhrinayay, samic Allahu liman xamidaan u qaatay. Faatixaan dhammaystay, suuradaan akhristay, waxaan ismooday inaan samic Allahu liman xamida joogo, waa iska sujuuday. Markii sujuuddii labaad aan ka soo kici rabo ama aan ka soo kacayba yaan xasuustay. Waxaan leenahay meesha aad joogtid ku jooji, rukuucdii raadi, rukuucdii kaa maqnayd raadi, meesha ka soo bilow. Kitaabkii hore aan ku soo marnay, famaa bacda almatruuki laqwun yaan ku soo marnay.